Qaaday 5ta sane ee soo socda musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye.
Hay, inuu Habar Cafaan yahay.
Uu Habar Cafaan yahay buu yidhi, weliba waa saxiixun baa ka dhiman buu yidhi. Shirka golaha dhexe waa iga qoran tahay, halay soo saaray iyo 20,000 aan ku soo baxa 20ka gobolada ima jirto. Kursigaasi halkaas uu yaalaa, waa agreement sax.
Laakiin ballanqaad wuxuu sameeyey very strong ah.
Waa ballanqaad laandheere, maaha ballanqaad, ma waa ballanqaad laandheere wey.
Wallaahi billahi ha.
Soo garamaysid.
Axmed oo markaa hadalka qabsato waa lagaa yaacaa, un qolka way ka yaacaa dadku. Adeero, maxaa dhacay? Hadallada aanay fiicnayn.
Qoladeedii waa rayaacdee, qoladeedii weeyaan waa intii adigaan qolada ku hayay. Dhegayso horta, waxaa maanta dhegaystay maayarkii Boorama oo hadlayo, isna wuxuu yidhi Wadani codka hala wada siiyo labada dhinac buu yidhi, labadaba. Marka
Maayarkii magaalada Boorama ah.
Kii maayarkii kii hore dee muxuu ahaa?
Awalba soo xisbiga kama soo bixin Wadani, maxaad la
Kaasi baradho ahaa, waxba ha ka soo qaadin.
Baradhu ahaa.
Ya.
Afka Wadani uu ku hadlaayo, wuxuu yidhi labada codba Wadani hala siiyo.
War adiga Axmed oo kaa dhex gala tolkaa reer Dudub xalay hotel bay shir ku qabteen oo waxay caddeeyeen inay Wadan yihiin. Maydhana sahan baan idiin doono, sahankiina halkan u noqdee. Maxaad ka hadlaysaa marka? Yaad wax kusoo kordhinaysaa marka?
Reerku waa Chinese.
Axmed wax buuran ma sheegay laba
Axmed wax buura ma sheegay, ku dhacta waqa wallah diyaarad kiciyo saaxiib la noqdo ambad buu noqday maniyo.
War heerkii, waa bal yar aamusadee horta, yar aamusadee, hadalka kala gulanine hiidku yaani gaadhine. Qoladii afka Wadani ku hadlaysay heshiiskii kaa horta waa baabi'iyeen ee gobolka Awdal. Gobolkii Awdal heshiiskii ay saxeexdeen Kaah iyo Wadani horta Awdal waa ka buray, taa ha la qaato. Kuwa kalena waa burayaa, mataqaanaa, iyagaa xisbigoogii dib u duminaya horta nimankii reer Nuur mar hadday dee heshiis.
Maxay Kaah iyo Wadani buraya? Habar Jeclaaba sheegtee, Habar Jeclaaba caddaysee, waxbaa soo noqda.
Huna bay soo qabo shakaalow.
Reer yar aamus, xalkii hore ka hadalay dee waan kuu soo wadnaaye. Maalimo sawir baa dad la galaysaan, xilliga marka la joogo sawirka la gala mama shaqeeyo, ma garanaysid. Hadalka waxaan igaga baxayaa, Shakaale, waan kugu soo gabagabeynayaa. Wiigaga soo socda marka Kaah arrimihiisu bilaabmaana in heshiiskii Kaah iyo Wadani oo burburay oo Kaah odhanayo waan isku filanahay baa soo socotay. Aniga eragaa iga qor.
De waaban arkayba, waxaan arkayey ina Goraye iyo dad badan oo ka hadlayay magaalada.
Axmed Saylac waa
Waar niman kalaa caawa Burco ka hadlay oo yidhi annaga adeer kursi nalagu fuuli maayo, dee arrintani ma cadda.
Ha, horta mayana Abwaan Shakaalow, mid baan ka horta Axmed Saylac waa dhamaystaa soo ma?
Waxaan kusoo
Ha soo dhiga dee, ha soo dhiga siyaasigu.
Hal daqiiqo kusoo gabagabeyn. Kaah halkaasaan odhanaya iyo qoladaa Wadan iyagaas ku hor imanaya. Inagu labaynu nagu gudboon haddaynu qoladaa dee saajin hogaaminayanahay nimanka Habar Cafaan, iyagoona 120ka gobolka aan ku fikirin. Kulmiya diyaar buu u yahay 5ta sane ee soo socota, waa diyaar. Qoladaa Maxaad Case ee xisbigaa Hilaacna inaynu codkeena siino waa diyaar. Labada rukunba waynu iska rogaynaa, Habar Cafaan hadday noqoto iyo kaa Maxad Casaba. Inaad laandheeraha noocaasaa lagu gartaa. Codkeenu waa Hilaac, taa ha la ogaado. Waa ka baxay.
Waad mahadsantahay in adeer Abwaan Shakaalow, may maqlaysaa?
Hadalka niyowne aniga lahaa 30 jeer baad soo noqotay caawa oo dhani waxaad
Ha, si wanaagsan, si wanaagsan, Sultan Cali.
Boqor waa Ninkaasi wallaahi ninkaasi boqorku waa laandheer.
bisleynaysidna ma arag.
In adeer waan ku siinayaa, waan ku ixtiraamaya laandheer, intaan waa hadliyo.
Boqorka 2 daqiiqo ma siinaa, uma ku ballaariyaa markaa yani Sultan Cali boqorku maba hadalayin adeero laba.
Si boqorka si ixtiraam buu leeyahay, waa qof wanaagsan.
Boqor bukaasoo sii daa wax badan ha.
Horta niyahooni Kulmiya horta inuu guulaystay way iska caddahay. Waxaase lalooga baahan yahay xisbiga Hilaac 100,000 ee cod majority inaan siino Hilaac baana looga baahan yahay. Hilaacna ninka macal maxkamadda la galay la shaqaynayo, war ilaa madaxweyne la shaqaynayo, ay qorsho adag isku ogyihiin waa Saajin Jibriil Yoorisu. Taa la ogaado, xisbiga Hilaac waa xisbigeennii Jibriil Yoonis uu dhan yahay. Soo wada qaata loogada Hilaac. Hilaac baan nahay ragga la shaqaynayo, maalgashiga la shaqaynayo, dhan walba siyaasadda kala shaqaynayo, brofeseerka ay qorshe isku ogyihiin waa annaga. Wuuna guulaysanayaa xisbiga Hilaac. Xisbiga Hilaac aadan ugu dadaalo, qiimo adag hanu muujino. Waxaan ku yidhi meel walba han gaarsiino tallaabo adag iyo waxaana looga baahan yahay dib Gadabuursi. Annagu madaxweyne ku-xigeen baan noqonnaa, nin looga aqbalaya male. Waxa weeyaan siyaasadda fahma xisbiga Hilaac ee brofeseerka caalamku dhagaysto. Adigii dhexdaadii inaad isku maqmaqnaatid ood ku maqnaatid waa liidnimo iyo dameernimo iyo makasnimo weeyaan.
Waxaa kale oon idinku darayaa 100,000 markaan Hilaac siino, inkastoona lagu soo raray reer Maxamedka oo Hilaac ku duqee oo la har nimankaa kalena kaah bay la yaacayaana isku reebe laga fikirayey. Qaybta kale ee hadhay aan ugu deeqna iyagana ha isgarab yaacaan raggeenu sidii Isaaqba isku garab yaacayey. 100,000 horta, laakiin Hilaacan u buuxino. Aniga dardaarankaygu waa kaa. Kulmiye codkiisu inuu natiijo ku soo baxayaan ogahay. Marka Hargeysa la soo maraya inuu 150,000 oo cod dheer yahay baan ogahay. Gobolka markuu yimaadana inuu guulaysanayo waan ogahay. Cashirada aad baan uga soo shaqaynay. Guushu waa Kulmiye. Hilaacna 100,000 inaan u diyaarinno, loogadiisa soo wada qaadanno, salaadiinta la hadalno.
Shakaalo, ninkan muxuu noo sheegay? Ma aqligeeda aayasa?
Aan aad uga shaqaynana.
War waad islaamay.
Marka waxaa loo baahan yahay Maxamed, siyaasaddu way ka yar xun tahay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, muud yara salaanta hoos
Dadkii la qabsanayey ma qabsanayaan.
Meesha laysma maqlayabe.
Marmaan lay maqlaynin, waad iga dhexadlaysiinuuna, waad idin sidee horta dee mugdiga gala, annagoo caawa dhan baad idin dhegaysanayni. Marka waxa weeyaan Kulmiya nina uma baahno. Kulmiya wuu guulaystay. Kulmiye ninka ka hor yimaadaana isagaa siyaasadda iska dhex waayniyow. Rub baan idiin sheegayaa, ninka Kulmiye ka hor yimaadaay siyaasadunbu iska dhex waayayaa. Waxaa kale oo jira Hilaac. Hilaac waxa weeyaan cudud baan saaraynaa, dhaqaale waan gelinaynaa, waan la shaqaynaynaa, muruq iyo maalba waanu garab taaganahay, waan soo saaraynaa. Nimankaa kale buudhiga laga soo kareeyeyna waa ilmaadeerteene, gacan qaban mayno oo dad kale ugu ridi mayne. Qaybta kale 100,000 ka soo hadho, waxaa brofeseerku ka soo baxayo, wixii ka soo haro tooda eegi mayna in adeerkood laga soo daba kareeye lugta soo qabta la yidhi waan siinaynaa. Anigu dardaarankaygu waa intaa, waayo in adeerkaa siduu yeela lagama daba yeelo.
Boqor Bugaasi markuu runta sheegayo, Suldaan Calow markuu ka soo hadho, mar hadduu sidaa yidhidhaa inuu run sheegayaan ogaada.
Haa, dhegayso, laakiin brofeseerka waxaa looga baahan yahay brofeseerka guusha inana laga arko, waayo Soomaaliya ninkaasi tegey gobollada waqooyi baa la yidhi waa la soo celiyey, Somaliland buu yimiday. In adeerkii hadduu lugta qabto waa dhaqan xumada koowaad weeyaan iyo siyaasad xumo. Laakiin dib madaxweyne ku-xigeen baan nahay haddii laydinka maqlo, baryaa siyaasaddiina ma shaqaynaysa. Markaa dhegaysta, addoon addooni dhashay oo Soomaalida ka laankaabsan baa tiidin adeerow. Anu waan idiin fiirsaday siyaasaddiina, waa idiin fiirsaday. Dameere aanay isku nixin oo bilaa damiira oo bilaa siyaasada oo meelo gaaban ka fikiraa tihiin. Brofeseerka bilaa cadiifad la shaqeeya waa nin caalamku dhegaystaan. Waxa weeyaan 100,000 gobolka looga buuxinayaa bilaa shuruud. Ninka ka hor yimaadaana waa garac garac dhalay, hooyadiiba xalaal kuma keenin. Waan ka baxee, ku socda.
War waxaa la xubaro seerka la siinaya maqlaysaa?
Caawa yimid ninkii Adal Ninkii Adal Soba caawa socda.
Waa ninkan Mubaarak, Mubaarak muud naga geli, ninkan Mubaarak bala waa dadkii.
Dambe mulka geli maa.
Waad hadli doontaa, deriya kaa horreeya suga.
Eeg caawo dambe, caawo dhamaad hadal haysiino, haddana iminkaad leedahay muurka gelaya, maxay leedahay?
Oo yaa tahay adigu markaa?
Ma intaad reer ku socotay baad leedahay arkada kada.
War ayuu ka hadlayaa, war waa ayaa ninkani?
Waa sabti ee naga qabada, waan sagaalde
War waa habar cafaantaad sheegaysa baan nahay dee.
Ma annaga kaba hadallayna adeerow? Yaa ka
War waa adiga ka hadlay.
War habar cafaan.
Wallaahi waan Wallaahi waan
sii daaya. Salaamayaa.
Muudgal, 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 ragga habar Cafaana kaa soo horreeyo jooge weliba kama hadlay.
Dadkii abtiyaaladee Habar Cafaan soo kuwa jabanayo Kulmiya ku biireen baan arkay, haddana maxaa qaldan?
Bal hadda muudgal, muudgal, waa ku dhegaysan doonaa Mubaariga oo sugo.
Abwaan, qofkaad fahmi weydo, abwaan, qofkaad fahmi weydo.
Ama waa yar ixtiraamayna inaan kee waa inaan cusub ee socda maadeer.
Waa maalin sabti.
Waqti waa socda, ku soco.
Nin habar Cafaani hadduu meesha soo galo waa in mayga loo daaya, waayo waa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Suldaan Calow, sii daa.
Way war horta abwaan Shakaalow, inaad yar waan ku salaamaya, waan kugu soo noqday mar dambe. Haddana waxa weeye horta
Dee caawa in adeerow xataa waxba maynaa tarin, khasaaraad geysateen.
Ma khasaare minuma geystan anaga.
Wallaahi bilaahi, ummadii oo dhan baa ilaa qaadatay moogta.
Haqa
Antii aadna aadanoo Kulmiye ku biirtay, alla maxaa meesha laysku baaqray magacun baa diyaha Ku soco.
Ya.
Islaantii aadnaa kugu biirtay shakaale, magacun baad raadinaysaa.
Waa mas-uul sare weeye arabka codkiisii bay wadaa inaan.
Abwaan Shakaalow, annagu dan baan ka talinay caawa kowdhe. Laba qodob baan dul istaagaya. Horta qodobka ah maaragtay Gadabursi baad kala doorateen oo Hilaac Gadabursi buu taageeray. Gobonimo in wuxuu la taageero waxay noo soo baxaa.
Hilaac haddaad taageersan tahay, maxaad maxkamadda u geysay? Maxaad uga soo daba furatay urur? Maad isaga taageertid?
Anigu
Sultan Cali, ku soconiyo bahalka iibgee oo naga iibiyo inaad sii daaya.
Idhegeyso, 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 iniga imin ma Hilaac iniga imin maayo.
Sirtaaraa kuu sheegi doona shakaale, ninka dhegeyso ha hadla Suldaan Cali.
Ha, muud yaro gala, hadalkaygana iigu daaya. Waxa weeye ururka Barwaaqo maanta
Khadar Boora buu soo noqon doonaa ay saasa.
Ururka Barwaaqo waa urur hana qaaday, waa urur tis qaaday. Hadduu Gadabuursigu mid u soo baxana, labada urur kama xumi baa kuuli Hilaac, laakiin challenge baa naga dhexeeya oo waxa weeyaan wuxuu nooga dhexeeyaa uun siyaasad ahaan, sida maanta Nuur iyo Jibriil uga dhexeeya, challenge unbuu uga dhexeeya inay gobol wax ay ummadda xudxutaan oo ay reeraha u kala badiyaan. Waa sunnaha siyaasadday ka mid tahay. Jibriil Yoonis aan usoo noqdo marka, ninkay maqribka aasayaan duhurka usii labisaan, duhurkay usii labisaan.
Sultan Cali, ma cabsi baa ku qabatay caawa?
Mayana. Markaa waa Hilaac caawa loogadiisa inagu wada laday, waad aasaysaano, god baad ku wadaan, isaga uma danaynaysaan, aakhiraad xidhaysaan moogta. Annagu waa mahadcasaha reerka reer Maxamed la yidhaha, Gadabuursiga reero fara badan buu fahmay. Reeraha ayni fahmin markaa ugu sheekeeya, waxbaan inii soo wadnaa, wanaag baan inii soo wadnaa, na taageera, ugu sheekeeya. Annagu dantayadu meeshaanu ka aragno cidinama tilmaanto, waayo baddaasoo kacsan baan wax dhex wadanaa oon doon yar shiraaqanay oon samaynay. Waxa intaasoo dhan dhex socda mid yaroo laagaab ah oo kuwii ugu ciisanaa Habar Cafaan ah oo kuwii yaraa qanjirka loo tuurayo oo Diiriyo ah baana daba cararayo na xagxaganaya. Numa aragnana dhibaato, waayo codba male, waxba nagu soo kordhin, waaba isagii laba qof oo kale.
May, wallahi waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay, socod.
May, nay, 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 looma baahna, waa ognahay.
100,000 baynu gobolka ka rabnaa in adeerow faham baas.
Dee 100,000 anaa kuu sheegay, 80,000 anaa isa, 20,000 reer Nuur baa iigu daray. Waa imisa? 100,000 soo saama.
Maadaa 80,000 haysta?
Anaa war tirada ma horaan abwaa shakaal isku dhufsaday. Dee wiilal yar yar oo halkan intay soo galeen oo mataqaanaa iyaga la darbood.
Sultan Cali, tiradaas ma tirada ciisaha ku jirta mise waa tii kalluunka?
Ha, iyana sugnaadeen ciise ma naqaano.
Hadal salabti waa ku salaam, hadalkuba waa kii Ciise madalka.
Waa kaa qadat.
Waxa weeyaan almuhim, war annagu Gadabuursiga wixii nala dareen ah
Cali, markaad diiriya leedahay baad ka dhacday, waa makay qayla waa laandheere laandheere
war Soomaali war Soomaalidii war Soomaalidii baan la kadeedanay, adigu muud noo galin adeer. Ma waxaad doonaysaa Soomaalidii baan isla dhibanahay?
Ina adeer, ba labadeedna waxaan ku yidhaha naloo cod qaado Ciise lagu moodaa ma arag. Yaa akhi, yaa akhi, dumar naag naag baaba lagu moodaa codkaaga be maadaa talin karaa.
Ay inaad muud yara gal.
Ka daa.
War boqor Bogaasow barkiisa.
Caas Cali, dee nin mawduuca ku socda, waqti ku socda.
Maxaa ku socdaa hawka inagu aad ka soo hadlaysaan?
Dee ma adaa baashi dadka weydiinaya imika.
Anu cidba ma weydiinba waxba waa
Beeraha oo codkaraad ayaad laangaab ku sheegaysaa adoo sa dumarka u hadlayo.
War heer boqor Bogaasow, maxaad u jeedaa inaad Habayniga dee.
Iminka mawduuc baad wadatay diiriyaad kusoo kala jeedinaysaa.
Waar waxba inagama gelina.
Aniga diiriyaagtayda laguma taabto, dee ani diiriyaa saaxiibkay lama taabto.
Ha dhameeye, hadalka u daaya.
Waxa weeye abwaashakaal baan ula sheekaysanay, intiina kale muudisa galo qolka dhegeyso, marka la inaga soo baxana qaata.
Waa sidaa.
Almuhim, almuhim, abwaashakaalow, waan is ogolay fiidkii isku meel baan waxu wadnay.
Dee hedhe, adigii baa iga jeeday Gadabuursi codkuma rabaad igu leedahay, Suldaan Cali. Taas ku khilaafsan ahaa taas.
Maxaa baan jeedaa reerkaagii mas-uul kama yihid, adigan arkaya waxyaabaha ay wada wada.
May, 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 waan ka daadinaynaa waxaane, laakiin de aan fikirka wada qaadano.
War mayana abwaashakaal fikirka
Xisbiyadu ha iskugu kaa mid noqdaan, labadaba u dhexee siyaasad ciyaar. Gadabuursi codka weydiiso, 100,000 oo cod baan gobolka ka rabnaa, haynagu ciyaarin.
Horta abwaashakaalow, horta abwaashakaalow.
Adiga maxaa wadani kaa galay, Suldaan Cali? Urur baynu leenahay, xisbi qaran baynu ku wadnaa.
Wareedha shakaal, wareedha shakaal.
Yaa wixii baynala fahmayn hay.
Abwaashakaal.
Inaad eranaa ku fahansiine u yardaa mayko.
Abwaashakaal, abwaashakaal, meel baan isku Abwaashakaal, waan isku soo dhacnay.
Ha dhamaystee.
Abwaashakaalow, Gadabuursigoo dhan dhex baan u nahay, waa tolkay, waan wada.